Soo gal.
Ah, boss.
Okay, horta waa maqashaa uminaa kiiska gabadhi naqasku ku xirmo oon kuu sheegay.
Haa, keeskii, haa.
Marka waxaan u baahanahay kiiskaas inaan si khaas ahaan adiga gacanta kuu saaro oo aad guda gashid.
Waa diyaar.
Waa saan rabayba, waa saan rabay. Maanta un baan helayba dad si sharci loo oo sharci loo yaqaano Ilaahay jecel yahay uu qabto. Gabadhayda dadkii dilmiye dilay in la ii soo saaro qofku doona waa rabay.
Adig miya?
Haya. Hay, saakana xageed u kalaada?
Saaka waxa waaye baarid iyo waxbaa ku jiray iyo maxaa la yidhahdaa dee xog ogaalnimo.
Maya way, waan dareemi karaa kolley walaashaa weliba tii adig kuu dhaweyd ayaa kaa maqan. Xanuunkaa waalidnimo adigana waa walaashaa, marna saaxiibadaabay ahayd. Hase ahaatee inaad aroorta saaka markaad ka lahaysa ii sheegta soo maahayn?
Waa hurda hore.
Meeshaad tegaysay, meeshaad u socotay inaan ogaado soo xaq uma lihin.
Waa u leedahay, laakiin waa hurda.
Ma la socota cabsida badana hadda dareemayo? Hal mar daqiiqadood qolkiina haddaan naga waaya, cabsida badan igu soo wajahanteen dareemayo, ma la socotaa?
Waa dareemi karaa, laakiin hooy adiga waad hurday. Waxaan dhibsaday ama aan yaro nacay in aan ku kiciyo.
Tii kalena maanta waxa ku dhacay ma ogid?
Sacdiya?
Sacdiya.
Maxaa ku dhacay?
Waa loo imaaday, cunahaa la qabtay, waa la sirariyey, naqaskaa lagu dhajiyey.
Maxaa u weydiin weysa qofka u imaada dee asiga gurigeygana ma laska soo wada gela? Maxaa u weydiin weysa? Aaw hadda ayadi.
Waar bal kaale, kaale, waar bal kaale.
Aaw ayada, aaw weydii qofka, may aragtay?
Qof soo galay male, furihii anaa haysta, qof uu qufnaa.
Hay qofka Qofka cadeen wejigiisa iyo wax may aragtay?
Hee, waan riyooday tiri hooye, maxaa kaasiya? Maxaad la tagtegaysaa? Waan riyaa la igu yimid oo laigu dilay tiri, wax cadaan aanu ma arag. Iyadu siday marka hore iga dhigaysa waxay tiri hooye sariirta hoosteeda ka day, daa hoostiisa ka day, albaabka hoostiisa ka day, laakiin furiya
Ii sheegaysa xataa xaali tartiib maxaa ii sheegaysa? Riyo la ii sheegaysa kulley.
Hooye, riyada ma la socota aniga xanuunka igu reebayso?
Ma hadda riyo waa cunugtaas iska riyoona maabinka dhan iska qarweeyey.
Riyadaa ma la
Laftirkiisa wax ma ku aragtay waayahe? Qofka yuu ahaa? Ma ninuu ahaa, ma naagu ahaa, ma odayuu ahaa, ma cunug yariisu ahaa, ma gabar u ahaa, ma dhoceleed, ma yaa yuu ahaa, maxaa la Ha.
Qofka riyada ku dilay. Taa ma weydiin, naxdintii aan u tagay ay sukay duubtay tiri hooyo qof baa yimaado ay dila guriga ka dhex raadi.
Dilaayo waa kii habi dilay, ayagoo qaban lahayn leeno.
Ma aqaana, bal weydii, adaaba taas keenay. Aniga naxdintii waaban kala khalkhale. Orod bal Qolkii ku jirta orod weydii bal.
Aaw, hadda ayadii.
Riyadana dadka ma lagu arki jiray?
Saadiyo.
Haa.
Seta.
Waa fiicana.
Haye.
Khayr.
Maxaa la yidhahdaa riyada? Waxaa waaye qof wax ma ku aragtay?
Riyo ma ahayna, wax qof baa caadi ii dila aniga maanta i ceejiyey xitaa.
Qofka yuu ahaa? Maxaa wejigiisa maaragtay? Nin
Ma arkin aniga wejigiisa ma arkinin qof.
Hay qaab xitaa sawir ahaan siduu u yaalaa?
Qofku maryuhu ku dhex duubnaa, isaga dhan meel loogama jeedo, usoo socday buceego igu dhaga, bustaa igu gambiy, wuu i dila. Aniga dhan waa sasanaa, wixii habi dilaa rabaa in ana i dilaan.
Maya, inuu xataa qaabka marka uu ku qabanayay qofka, xitaa qof macnaha gacmo adag, qof gacmo jilicsan, Dumar iyo run, rag iyo dumar waa la kala fahmi kartaa, mogtahay?
Ma aqaan gacmihiisa. Rag iyo dumar miyaa maama fiirsan? Waa hurda, ceegaa la igu dhagay, muxuu yahay miyaa aqaanaani? Waxaaba ka baqayaa meelahan qaanadaha inuu ku jiro qofkii noo galay. Qofkaas qof banaanka aaday ma ahan.
Istaji, waxaa riye ahaayena ma Wax caadi, qof caadiga kugu imaada ma aysan ahayn.
Ma ahan riyo. Qof caadi ii dilu ahaa.
Shidaanka iska naar, guriga wuu xirnaayo.
Ma xirnayn hooyo, furihiisa waa ilowda umalaynaya, qof baa soo gala, qof guryaha laga dayo.
Firi, idhegeyso.
Hee.
Maxaa see dareentay? Sidee noqotay?
Xitaa dhuunta way xanuunaysaa ilaa xilligan. Caadiyaa la ii dila aniga.
Adaa fulinimay ku haysaayo, waxa riye ahaayeen.
Walaa Adiguna xaasid baa tahay. Markaan ku arko.
Hadda riye ahaayena lagu yiri
Wax riya ay tahay ma lahan. Qofka qalka guryaha laga soo dayo, qof guriga ku jira ay dilay aniga oo qof caadiya ah, dhuunta ay xanuunaysaa ku leeyahay maami.
Abaa, soo lagama yaabo, aan horta walaalkaa ahay.
Haye.
Soo lagama yaabo dhibaato horaadii aa u geysatay inay macnaha inay hadda ku haysato?
Hala maamiyo, anigana waxaa sha ii aragtaa qof balaayo oo qaatil ah. Ani see dhibaato u geystay? Weligay qof ma dhibine.
Kolley wixii jir waa iska soo bixi doonaan kude. Waxaana jeclaan lahaa sida walaaloo kale inaa igu warantid. Wax walba kulley waa dhacayna, marba haddii ay sheekada xaaladda sidan ay tahay. Aniga Aniga nafsadda waxay leedahay qofkii labaad inaa adiga tahay.
Aniga waa cabsanaya. Qofkee?
Qofka labaad oo macnaha ceeji, haddii sheekada saansaan ay tahay, wixii inay run kugu soo socdaan. Laakiin haddii runta ay sheegtid, wax walba oo runta ay sheegtid, waxaa laga yaabaa wixii inay baalkiyaysan yihiin.
Ee, runta maxaa?
Kolleyna qofka hadduu dhinto oo godob laga galo ama la dilo, habeenkii wuu qarwaa.
Qofkuu qabanaa.
Saa ma anaa dilay marka?
Wuu dilaa, asagoo wuxuu u imaanaa weliba.
Maame, adaa kaa shakisanaha ani.
Maxay shaksan tahay?
Maxay tahay? Waa la dilaayo, waxaa cabsida ay muujinaysa haddaa baqooyaye.
Ma hadda waxaan ku sheegayaa wixii runta oo weligii aan arki jiray waa kaa weynaa. Ani waxaa arki jiray dad badan oo reeqareed iyo waxyaabo.
Ani waa baqa, qolka ma ku jiraaye.
oo caadi u imaadeen oo ham la siiyo waa arkay ani.
Ani waa cabsanaa, ma ku jiraayo qolkaan.
Maxaa qolkaa?
Ma ku jiraayo lahay kaala hooyan la soo seexana iga wareegani guriga hooyan aadaa.
Hadda runta isaga ka sheeg.
War runta maxaa waaye?
Wixii jiro.
Maxaa jira?
Hadda inta xataa waxbaa meeshan.
War naga tag wareea, bilaeeda baa tee.
Haa, xaafadda waan tegay niyow, saasaan isku ogaanaynaa. Aye aye, walaalle, seeta.
Waa la fiican yahay, xageed
Kuwa CID on la ballansanaa baan aadayoo kuwiina mid baa soo daaho yara iman waaya, berri nooga dhigan ku yidhi marka oon doonay inay arrintii gabadhii wax ila baadhbaadhaan.
Hee, arrintan gabadhan lacagtaa idinka badataye, adiguna gooni baad leedahay, waa ka raadinayaa, wiilkaygina gooni buu ka raadinaya, aabaheedna gooni buu ka raadinaya. Saddex kale noocaad qabsateen, saddexduna lacag bay idinka rabaan. Gabadha idiina si xaqiiq ah mid usoo cadaynaya ma arkayo. Maxaa xala?
Ma inaan isdaba guurno walaalle, waxaa ka fiican qofba inuu dhinacii ka raadiyo, saasay noogu fududaan karta. Haddaan laakiin iswada raacno oo waa yaro foolxumo, waqtigan uu naga lumayaa. Wixiina inaan
Maxay leeyihin marka hadda? Maxaa kasoo socda?
Bal berri isu keenkeen bay dhaheen. Afar bay ahaayeen, mid iyaga kamid oo kii ugu weynaa booskoodii.
Kharash wixii alliyo wixii doonaha ku baxo, hanti iyo lacag waxaan haystaa ha ku baxo. Gabadhayda qofkii dilay iyo qofkii dhibka u geystay inuu soo baxo ayaan rabaa anugu.
Dhiigu sidiisaba isma qariyo, kolley gacan ku dhiglaana banaanka kusoo dhici doono waa la qaban doonaa.
Isma qariyo, dabaylaha u shanqarayo, dhulka dhan baa u shanqari, ilaahayna uu soo saaray. Midda labaad, aniga cabsi badan baa isoo wajahday. Waxaan u cabsadanaya labada xabaan hadda haysto, wiili gabadhayda. Weliba gabadhii maanta waxa lagu ku dhacay maba ogidba.
Maxaa dhacay?
Riyaa in loogu yimid in run loogu yimid, anigu ilaa imika waan kala saari lahaa. Gabadhii iyadoo hurdaa la dilay, cunaha la qabtay, ay qaylinaysaa, wixii dilina ma arkayso. Qaqaqa, hooyo iga qabo, waa lay dilay, waa lay rafaadiyey.
Dilniin maaha. Dilniin maaha walaale, waa qarow. Ta kale qarow waxaa lagu yaqaanay dadka wax geystay gacan ku dhiglayaasha qarowi jire.
Maxaa sameeyaa markaas waaye?
Gabadha arma iyada gacan ku dhiglaa tahayba.
Maxaad ka
Iyadii ma iyadii habina cadowba isku yaraayeen.
War horta waxaad ku hadlaysid mas ogtahay? Mas ogtahay horta waxaad ku hadlaysid?
Shaydaanka iska narday walaalo.
Mas ogtahay horta waxaad ku hadlaysid?
Ra'yigii umaan dhiibtay bas ee.
Ra'yiga dhiibanaysa maxay tahay? Iminkan waxaa is leedahay gabadhida inaa wax dishay, ila shalayna ninkii kalaan wax ka maqlay.
Raali Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Kiina kala socsocdaa ama ka shakisanaya anagu waxaan sameeyaa ma garanay. Kii carabka soo qaadaba gabadha yar buu leeyahay, gabadha, gabadha, gabadha. Iyadaaba xaaladda Ilaahay ogyahay.
Sacdiyo.
Habar.
Ii waran habar.
Fiican.
See tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Nabad.
Maxaa waaye aamusnaanta iyo wejigaaga nooc nooc kale waaye?
Habar, dee wixii dhac waa maqashaa u malaynaya.
Waxee?
Soo Habi inay dhimatay ma maqlin?
Ilaahay u naxariistay Habi, dee familkaa kale ka geeriyootay, waana loo tacsiideeyey, maxaa?
Dee habar, geerida anaga dhanay noo wada taalaaye, walaashay walaasheedaa dhimatay maho?
Walaasheed inay dhimatay waa ogahay, hooyaaban u imaado ii sheegtay, Ilaahay u naxariisto. Maxaa la dhihi jiray, waan u tegay habboon, waa usoo tacsiideeyey.
Maasha Allah.
Adiga weli familkaas maxaa kaaga jiro?
Dee habar yar, familka labada familba way u taalaa, maadaama oo gabarna niskay keenayso, familka labadaba tacsi bay u taalaa. Tacsiya u taalaa iyo u taalin ma la dhaho.
Habare, aniga waqti baa igu socda, gurigiina san igu soo dhidiqanayana waan daalay, marba ballan ma qabsan karayo. Aniga waxaa u baahanahay- Aniga waxaa u
Habari, ballan qabsiyaa dhahooy. Aniga hooyaday waa u sheegay, adi waa kuu sheegay, wiilka walaalka aniga ma rabi inaa guursado.
Wiilka walaalka.
Tan labaad waxaaba kasii daran, wiilka walaalka iyo walaashayaas jeclaani see iigu daray dumaashigay.
Waxaa lagugu daraa walaashaha ayadaa isdhisaysa, teams qorqoraaba laydin dhahaaba idinka dhan gurigiina anu waaba ku jaamgaroobeyba, gabadhiina jidkeeba taagantahay, walaalka ayadaa isku qorqoraysa.
Asaga buu rabaa, walaalkaa buu rabaa. Yaa dheh ma rabo.
Ma rabo, arooska waan diyaariyey, oday adeerkaayahan helay, waan kugu daraa hoo igu dhahay, waa la igu kaa daraa laba weydiin mayso.
Habar yar, ani horta qof weyna ahay, qof weyna ahay. Adeerkayna may xukumo, hooyadeyna may xukunto, noloshaana anaa iskale, guurkayga anaa la rabaa inaan ka fikiro.
Aniga adeerkaa helay. Aniga adeerkaaba helay, maalin kasta jaafaajirq ma rabee, gabaray naso oo reeraha ku wareegeysanaysana iska dhaaf, tacsiya reerkaasa ku dhacday, idinka laguma dhicin.
Maxamed, waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Seeta?
Fiicanahay.
Caafimaad?
Alxamdulilah.
Ee maadis.
Nabad.
Nin hadda aniga xaaladeeda waa la socotaa. Nin dhiban baa ahay oo aabba ah oo ilmihiisi la dilay.
Sax.
Gabadheeda kiiskeedana halkaanaa keenay. Special adigaa kuu keenay. Waxaan isku ogeyn kiiskaas waa baaraynaa.
Waa gudagalaynaa. Hadda maanta waxaan u imid meeshaan kiiskii gabadhaydii, cid inaad u hesheen ood qabateen, wax investigationki aad samayseen, waxa meesha uu marayo xaaladiina. Waa oday dee nin welwelsan baan ahay oo rabaa inuu wax ogaado. Marka xaggee wax idiin marayaan gabadhayda, kiiskeeda xaggee marayaa? Marka waxaa maanta idinku imid bal gabadhaydii iyo kiiskeedii meesha uu marayo inaan ogaado, balse xaaladeedii qalbigeyga inay wax iska bedelaan. Bal gabadhii xaaladeeda iga warrayay, kiiska aad idiin dhiibatay xaggee marayaan?
Horta niyo kiiskaas weli maa horta niyo kiiskaas weli maa gudagalin.
Maxay tahay, Maxamed, weli maanaa gudagelin?
Horta hadalkii aan dhamaystir.
Waqtigii lugeed baan wax idiin dhiibay, bil waqti ku dhoweeyey, ilaa iyo maanta weli ma gudagelin. Si kale wax u jiraan.
Horta hadalkii aan kaa dhamaystay, isdeji. Anaan ku fahamsiinayo. Kiiskan waxaa la raadinayay niman si fiican investigationka ugu fiican. Marka keeska qof walba iskaaga dhiib ma aha. Keeskan si special in loo gudagalaa la rabaa. Marka nin waxaa jiray oo keeskan oo investigation hadda ka hor ee niman isdagaalan laga fariisiiyey shaqada, ninkaasa shaqada kusoo laabtay. Asigaana rabaa inaan u dhiibo keeskan special oo asi investigate gareeyo, ma fahamtay? So marka keeskan asigaana haddana waa inaan gacanta u geliyo, asaana ku fiican. Maantaana la bilaabaa keeskan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii war walaa.
Fiican umule.
Alxamdulilah.
Haye.
Maantaadi baan banaanka isku aragnay.
Haa, hadda iris bax, waxbay soo qabsanayso.
Haa, waxaabay ka dhammaan lahday, waa mashquulsanahay oo raggii geerida olda geerida reer bay ku dhacdaan ku yidhi. Maxaa adiga aroosad baa hayde, maxaa adiga u nasan weyda, u fariisan weyda? Arrinkan inaan iska soo afjarno weyaan Eglan, insaan maalin walba u ballamin isugu imaanin. Walaali macaani, waan daale, naga soo afjara arrinkan, gabadha aan soo doonano.
Ma walaal, waa soo dooranaysa. Annaga tacsi tacsi waxaas anaga danahayga maahane. Qofna igaba dhibane, wixii wax ka dhinteen Allaha sabar iyo iimaan ka siiya. Adigu diyaar ma tihiin?
Diyaar waanu nahay. Waan diyaar waanu nahay.
Aniga Laygama dhiban.
Iyada horta inaan la sheekaysanin because tiris qaylo waa aniga ikhtiyaar baan leeyahay barra, waxaa ha ka dhegaysanina. Iyadoo qolkaa ku jirta waynu meherkeedu bartaa ka dhaco, odagii adeerkeedana igu wac.
Maya, hadda waaba gabar ayada.
Bas.
Gabar isma xiri karta, waa la xirayaa. Sandullaana lagu siinahayaa oo barya ma ahane, laakiin
Waa gartay. Marka haddee waxaan u kolley waxaan u arkaasaan inay tahay, maxaa la yidhahdaa, waqti badan inuu inaga dhumay. Wuxuuna intay Soomaalida waxay ku maamaadaa gees waa kuleelka lagu gooyaa.
Sax.
Wax markay cusub yihiin baa fiican in la kala gooyo.
Okay, waan ku fahamsanahay. Nimankan way joogaan horta maanta. Haddaan u wacayaa howshaada hadartaana ku kala bixinaa. Cabdinaasir.
Adinku ma soo diyaar garowdeen oo meesha u dambeysay ma taagan?
Annagu diyaar iyo nus baanu nahay.
Waxbay gabadha cilaankeeda intaan usoo saara, haddaan rabo gabdhaha intaan guriga ugu keeno u cilaamaan baan ayagoo duuduuban gaariga saaraya.
Bas.
Aniga naag taladayda diiday.
Aniga ninka guriga ii joogaana ma diidi karo, laba hablood oo walaalaana iskuma lisi karo. Mid baa loo dooray, innaga wax isku fahna taas.
Ma ka hara horta bahalka leeyahay hadda ma qanacsan yahay?
Uu qanacsan yahaayo, muxuu qanacsanaa waaye?
Usa qanacsanay hadda, walaali macaanay.
Uu qanacsan yahay baa, inuu qanacana wuu ku khasban yahay. Reer laba hablood aniga igama soo
Hadda waa ceeb ceeb iyo xaal weeye. Dadku hadda maanta raggu hadday ogaan lahaayeen xaal bay noqon.
Wixii?
Hadda wiil laba gabdhood isla dhalatay.
Dee labada taweyn baa khaldan, idinkii baaban kale.
Asaga Laftarkiisu ma aragtay gabadha wuusa gabar baa loo magacsiiyey xoogaa.
Haye, gabadha waxaa lagu ogaa inay iyadu markay walaasheed aragtay inay la dhaho waxbaa lala rabaa. Hadda arrinkan wadno waa arrin fiican, inanta weyn baa la rabay inay maslaxayna siisay meesha ka dhacdo.
Wax soo ka dhaca.
Marka gabadha weyn nagala hadal, waxaad ku taadanaa fadhiisa meel ku dhig.
May, taas hor baa
Idinkuna isdiyaariya, aniga berri igama dambeysa, guurka waa dhacaya haddii Ilaahay ka dhig, insha Allah.
Haye Walaal macaan.
Haye.
Soo gal.
Ah, boss.
Okay, horta waa maqashaa uminaa kiiska gabadhi naqasku ku xirmo oon kuu sheegay.
Haa, keeskii haa.
Marka waxaan u baahanahay kiiskaas inaan si khaas ahaan adiga gacanta kuu saaro oo aad guda gashid.
Waa diyaar.
Waa taqaanaa uminaa gabadha aabaheeda waa kanaa.
Aabaheed waa miya gabadhi?
Aabaheeda waa haa.
Haa, maasha Allah.
Marka geeskaas waxaa rabnaa adiga investigaysid.
Keeskii maalinta ii sheegaysa. Waan garanayaa, reerkaan garanaya.
Haa, sax.
Haye.
Marka waa aragtaa umalaynaa wiilkaan u dhiibayaa ayagoo laba ah, adiga ekiya kiiskan qabanaysaan.
Maya, ani eke waa kala tuuraynaa, haka welwelin taas.
Okay, marka labadooda gudagalayaan insha Allah, ayagaan sirta soo saarayo si dhaqsi.
Anaga nagu kalsoono, anagaa soo saarano gabadhaada haddii la dilay iyo haddii kalaba.
Adeer, sida ugu dhaqsaha badan kiiskan u gala.
Insha Allah.
Haye boss, haye.
Okay.
Waa daahnay.
Niyo saaka booska nin baa u yimid.
Waa garta.
Kees oo gabar baa la dilay, gabadhii buu annaga noo xil saaray.
Waan garta.
Inaan anay adiga qabana shaqada.
Waan garta.
Aan ka soo baxnay, waa ogta cid kale inuun u xil saari karin boosku.
Si fiican.
Haddaana la rabaa inaan gudo galno.
Waa garta.
Somaa gar?
Subxaan.
Reerkanna waa reer hadda ka horaan u tegay oo dee gabar baan ayada ma reerku maamada ay dhashay baan la socdaa.
Sax, reer waa reerka, waa reer xiditiin.
Haa, reer xididaan nahay.
Si fiican.
Maamadan dena waa ii sheegtay hadda ka hor inay problem ugu imaado gabadha laga dilayo. Waxaan ku dhahay bal anaa wax kuu raadin doono.
Waa garta.
Qooskana waa la socodsiiyey. Marka ninka odaygii oo socdaaba yimidba meesha.
Odayga mana waa kama gabadha Ah, waan gartay.
Kii gabadha dhalay. Baa yimidba asoo socda. Ani waxaan isdhahay meelo kale ay aadi doonaan, anagaba toos noo soo aaday.
Taniyo maadaama kiiskiina odaygii iyo maamadii dadka iska daa wareegayaan, xidid la tahay, kiisku ma yahay kiis xoogaa dufan laho aan wax ka faa'iidayna ma yahay?
Niyo dhegeyso, reerku waa reer xididkayga ee ka weli wax lacagna kama qaadayno, laakiin u fududeynaynaa, dee waa inaan shaqada u qabano.
Barnaamij waa Iskaalni waxaan la yaaba Waxaan la yaaba kiis walbo naloo keenay xididkaaga iyo dadkaaga iyo Dadyaga kaloo lacagta le wax kama dhintaan miyaa?
Booska loo xilsaaray taas. Waxbaa soo dhex galaniyo magaalada.
Isma dila miya? Maxaa kiis la'aan dhigay?
Hadda waa kiiskoona soo galay.
Waan gartay.
Booskii baana nagu amray taas.
Si fiican.
Marka waa inaan galnaa.
Maas ma insha Allah.
Haddana waan baxaynaa.
Waxaan yeeshaa intaana bixin, bal booska fiiri wuxuu ka qoray su'aalaha iyo wuxuu ka qoray, bal naga firfiiri wuxuu wax ka qorqoray, wax dhan detailska telefonka xataa noogu qorqoro, noogu shubaa xagga markaan tagno, maadaama maamadan u tagayno waa inaan.
Horta gabadha Happy aa la dhahaa.
Haye.
Happy, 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 Happy.
Ma gabadha dhimatay?
Haa, Happy aa la dhahaa. Happy aa meesha ku qoran.
Si fiican.
Deceased waa Happy.
Taariikhda iyo waqtiga dhimatay wax dhan waa noo qoran yihiin, soo ma?
Dhan ku qoran yihiin.
Bas waxaa samaysaa hoo intaad sawir nooga qaadid wax dhan, inay su'aalaha aan dhowto waxa laga yaabo aan isku fiirina waxa maamada laga qorayo, waxa dhowta aan kasoo qorayno inay wix islahaadaan. Bas ina mara marka. Niyow kiisaska fiican oo dufan kalena niyow nagu soo xira, naga daayo dadkan.
Lood baa hadda horta kiiska aan galnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Fiicanta. Haye.
Maasha Allah.
Waana la soo diray.
Ya?
Waana la soo diray kow dheh.
Idinka?
Anaga haa, waxaan nahay nimankii.
Adu soo wiilkii ma tihid?
Haa, maalintii askari baan ahay anigu, CID.
Maadaa askari ah?
Haa, aniga ninkanba CID.
Xafiiskana laga soo diray, marka waxaan soconay adaan ku soconayna.
Soo fadhiista bal, soo gala, soo gala, askar ah. Soo gala.
Soo askar soo arrintii maad rabin.
Haa, may waa rabi, ada askar ahaan kuma garanay, soo gala.
Bas.
Soo gala.
Haa, bal ii waran xaaladaada.
Waa la fiican, soo fadhiista.
Haye, soo fadhiiso.
Allah waa la wacay. Maxaa tiri? Xafiiskana laga soo diraa?
Haa.
Oo adma askar?
Horta aniga wax badan ma shaqaynayn, waa hawlo badan baa jireen oo investigation badan baa igu socday. Ninkan wuu la socdaa. Shaqada waa laga istaajiyey, laakiin hadda waa lagu soo celiyey. Ma fahanti?
Waan garay.
Marka hadda booskii baa wuxuuna dhahay dee shaqadan idinkaa nii xisaarayo, idinkaa rabaa inaad soo saartiin qofka gabadhaas problemka u geystay.
Haa, maya, mas-uuliyiintiina iyo gebiba dee wiilkan dhalay iyo ciyaalka aabahoodiya u tagayaba.
Haa, aabbaha ilmaha aabahoodna waan soo aragnay.
Soo aragtay miya?
Haa.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi haddii baan waa wiilal Soomaaliyeed oo maanta aan is afgaranayna haddii kiiskayga gacanta ku qabteen oo ii baadheen, horta waan ku faraxsana.
Aada weyn. Haye, soo dhawow. Waxaan rajeynaynaa anaguna saa u sheegtay dad isku luuqad ku hadlaaya, isku af Soomaali ku hadlaaya, adiga lafteeda waa naga cabsan. Wax walba sidaad u ogeyd ama aad u aragtay, dhowr su-aalaad baan kaa weydiinaynaa, maskaxdaadoo degan, adoon xanaaqsanayn, arrinkii aadan ka fakerayn, laakiin wax walba sidaad u og tahay unbaad noo sheegaysaa. Kiiskaadan annagaa gacanta ku hayna, gacmo seef ay ku jiraan. Odayga reerkana xaafaddana waa is soo aragnay, ma garat? Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu in kiiskan uu noqon doono mid meel fiican ku dhamaado oo lasoo ogaado wixii ka dambeeyey. Marka soo dhawow baan hooyo ku leenahay, hana baqin.
Marka waxaan ku weydiinayaa, gabadha markii oo dee u dambeysay yaa jooga gurigan?
Horta Labadeeda hablood baa joogay.
Guriga ma cidlu ahaa? Labada hablood aa joogeen?
Haa.
Okay, see lagu dilay marka hadday labadaada hablood joogeen gabadha?
Waxaa jirta horta gabadha yar baa guriga joogtay, ta kale way iisoo gashay anoo shaqo tegay.
Marka laba gabdhoodaa joogeen gabadha kale markii la dilay?
May, gabadha la dili doono iyo gabadhaydan kale unbaaba guriga markaa joogay.
Waa labay ahaayeenba.
Haa.
Waa midda la dilaya iyo midda kale.
Kale.
Haye.
Marka maxaa la dhahaay, anoo shaqo tegay horta gabadha la dili doono guriga iigu soo gashay aniga.
Marka ay guriga iigu soo gashay, waxay ii sheegtay qolkeeda inuu daaqada ka xun yahay.
Daaqadda.
Adoo raalli ah.
Daaqadda soo u xumaaday.
Okay, nagu soo celi, maxaa tiri?
Ma cod baa layga duuba, hooyo?
May, waxba lagaa duumayo, wax yaraan su-aalaha yarkaan diyaarsanay.
Wax yar uu qoranaya.
Marka wax weyn maaha.
Waxaa weeyaan, maya, xitaa cod haddii layga duuba, haddii video layga duuba, siday gabadhayda ku baxday si aan ku ogaa.
Maxaa tiri? Daaqadda hee, daaqadda hee?
Gabadhayda anoo qolka ku jiro shaqo tegaya ayay ii soo gashay.
Haye. Haye. Haye.
Waxay igu tiri, "Hooyoy, qolaa maanta la ballansanahay oo daaqadayda, qolkayga daaqadaa xun waa layna ii hagaajinayaabay."
Haa, niman hagaajinaya daaqadda oo haleysneed Ba ayaa imaanaya tiri.
ayaa imaanaya. Haa.
Okay.
Waxay igu tiri, "Madaxa ayaa xanuunaya, marka hagaajinaya shanqadha badanna ma karaye, intay qolkaagan sii seexan."
Haye. Haye. Haa, marka gabadha shanqartii wixii bay diideen, qolkaaday seexatay.
Qolkaygay seexatay. Kadib markaan baxay, gabadhayda yaree kalaan la dardaarmay, waxaan ku iri, "Ragga imanaya gurigaa, dad iska wax hanti markaad haysatin, guriga wax walba ku ooli kara. Guriga dadka imanaya ka warhay, dahab iyo lacag baa taala, raggaa wax hagaajinaya dusha ka ilaalin." Ku walaashaana way seexato. Sidii baan ku tegay anigu.
Waxaan ku weydiin lahaa, hooyo, waa gartay, ragga wax hagaajinahayay iyo adinka yaa isku soo keen xiray?
Iyada unbaa keenatay. Gabadha dhimatay baa la soo heshiisay oo arrintan odatay baa.
Gabadhii kale marka intee fadhiday marka ay waxaas dhan dhacayeen?
Waxay tiri markii hore aan markaan u imanay fadhigay fadhida gabadhu.
Gabadha fadhiga fadhiday.
Haa.
Ayada see ku ogaan weysa marka gabadha in la dilay? Ayadana way joogtaa. Gabadha marka la dilay intay fadhidaa tiriye, see ku dhacda marka ay ku ogaan weyda gabadha dilkeeda?
Waxaa jirta mid baa jirta ad markii hore aan gabadha markaa soo noqday, gabadhaydii oon siri kici oo qolkeeda ha tagta, adaad seexatid, gabadhii meesha meyda markaan u imid ayaa waxaa timid inaan isweydiino.
Okay, marka qorshahan waa cadda, waxbaa meeshan jira.
Gabadhan wax
Maya.
Nimankii Nimankii
Arrin kalaa jirtaa. Gabadhu waxay tiri, raggii daaqada hagaajinaya waan daba socday, waan ilaalinaya. Markay hagaajiyeen way baxeen. Laakiin mar ay iga baxeen oon fadhiga iska fadhiyon, taleefon isticmaalaya, ayaan wax miliq leh arkay tiri. Wixiina waan waayey tiri, wax ali rag iyo dumar waxay ahaayeen ma garanay tiri.
Marka gurigaadaa seexatay, gurigaadaa gabadha lagu dilay.
Waa qolkayga waxa lagu dilayba gabadha.
Qolkaaga.
Qolkaygana ma seexan jirinba, oo markii ugu horreysay seexatay, ma aqaano.
Marka waxaan u malaynaa marka waxaan Sheekadan saan u arko, waxaan u malaynaa ayadaa maamadana loo socday.
Sidee qofku ku garanaya qolka?
Hooyo, adiga markaa soo laabatay markii ugu
Ilaan gabadha guriga ma degnin, guriga laguma ogin.
Gabadhu qolka.
Yaa ugu timid guriga marka adigu aad soo laabatay?
Cidna gabadha hurdo qolka albaabka u ceshan.
Gabadhi kalena ma joogto?
Way joogtay.
Adi dad ah oo waxaan igala dhexayn jiray day waxna dhex mareen ma jiraa?
Laa, horta markaad qof dee hanti markaad tahay waad iska cadow badanaysaa, cadow badan baad yeelanaysaa. Laakiin wax cadow aan maanta garanayo, qof aan isyar afdhaafna hadda ka hor oo wax yara khilaafyaadoo de adu faamil ah oo guri ah mooyaane, khilaaf kale oo jiro oo maanta ii cad oon ogahay ma jirto.
Marka waxaan ku weydiinaya, see ku dhacday gabadhii guriga ayna seexanin, qol ayna seexanin, maalintaas seexatay oo la dilay oo adigana aad ka maqneed?
Waa wax u malaynayaa ama waa qof guriga iyo kala yaqaanay oo dad aan aqaano un dee ma garanayo qofku noqon doono.
Coincidence ma
Waa tahay.
Ama waa qof aniga ii socdo, qolkayga yaqaanay, aan waa saan is dhahay.
Insha Allah, waan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin waxay tahay, gabadha markaad u timid, hooy, wax kalan ku weydiinayaa. Gabadhaadu wax hadda cadow ahoo dad ay gooni ay leedahay miyaa jira? Adiga ku ogtaa ma ay kuu sheegtay?
May.
Okay.
Ciyaalkii wax cadow ay lahaayeen ma jirto, waxba ay dad isku dhaceenna ma jirto.
Bas hooy, waa mahadsan tahay. Muhiimadaan kugu nimaanana su-aalaha yar inaan ku weydiinay ahayd. Waxaad ogaataa adiga, gabadha kale, odayga reerka, qofna waddanka kama bixi karo. Waa inaad joogtaan saacaddan ii baahnana, waa inaan la soo xiriiri karnaa, Waa in laydin heli karaa.
Waa saan rabayba. Maanta un baan helayba dad si sharci loo oo sharci loo yaqaano, Ilaahay jecel yahay uu qabto gabadhayda dadkii dilmiye dilay in la ii soo saaro qofku doona.
Ya.
Waa rabay.
Adig miya?